Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidankii laga keenay Eritrea oo dhaqaaqyo kala duwan ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, madaafiicdii habeen ka hor lagu garaacay Muqdisho oo la ogaaday halka laga soo agaasimay iyo cidda ka dambeysay, iyo xubno mucaarad ah oo ay dabada la galeen weeraradii hoobiyaasha badnaa ee ka dhacay duleedka Muqdisho iyo gudaha caasimadda. Tallaabo laga qaadi doono nabadiidka Soomaaliyeed iyo ciidamo hor leh oo lagu soo daadiyay isgoysyada Muqdisho iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownay ciidankii laga keenay Eritrea ayaa dhaqaaqyo ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Xogo hoose oo hele Dhanka Wararka waxa ay tilmaamayaan in howlgallo xalay ilaa saa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ay ka dambeeyeen ciidankii laga keenay Eritrea. Ciidankan oo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaaqyo ciidan ka sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen degmooyinka caasimadan ay gacanta kusoo dhigeen maleeshiyaad iyo rag hubaysan oo falalidii kuwa amniga ka geysanaya gudaha caasimadan Muqdisho. Tallaabadan ayaa ah mid madaxweynaha qaranka ugu hortegayo shaqaaqooyinka lidiga ku ah ammaanka ee ka dhacaya Muqdisho maalmihii ugu dambeysay. Ciidankan laga keenay Eritrea ayaa gebi ahaanba xiray saakay qaybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay xanibeen issocodka dadka iyo gaadiidka inta howlgalka uu socday. Waana tallaabo kale oo muujinaysa awoodda ciidamadan ay u leeyihiin ka hortagga falalka lidiga ku ah amniga sida qaraxyada iyo weerarada kale ee gaadmada ah. Waxaana qorshahoodu uu yahay inay ammaanka gacanta waxaana qorshahoodu uu yahay in ammaanka magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigaan ilaa in doorashada ay ka soconayso. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku amray ciidamadan in aysan dheg jalaq u siinin hadallada kasoo yeeraya kuwa mucaaradka ee lagu qalqalgelinayo amnigii deganaanshiyaha caasimadan, waxaana ay dalbadeen in ay qabtaan wax walba oo laga soo horjeedo amniga dalka, cid kasta oo liddi ku ahna gacanta lagu soo dhigo. Ciidamadan ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo gudaha usoo galay magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu damacsanaa in lagu geysto falalidii ku ah ammaanka caasimadan Muqdisho. Mar kale waxay ku jirtaa maalmo mugdi ah, hase yeeshee ciidamada geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan badbaadinta shacabkii dowladnimada Soomaaliya ayaa ka feejigan dhagaraha cadowga iyo in caasimadan la qalqalgeliyo. Waxaana hadda soo baxaya xogo kale oo tilmaamaya in xitaa mucaaradka dowladda ay qayb ka yihiin amni darida caasimadan. Waxaa la sheegay xogo sirdoon oo la baahiyey in madaafiicdii habeen ka hor Muqdisho lagu garaacay la ogaaday in qaarkood ay mucaaradku rideen. Waxaa la sheegay in xubno mucaarad ah oo wata ciidamo maleeshiyaad u badan ay madaafiic ku garaaceen degmooyinka waqooyi ee magaalada Muqdisho iyo duleedka caasimadda si ay u qalqaliyaan ammaanka caasimadda, uguna sheegaan beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in ammaanka Muqdisho weli uu faraha kasii baxayo, islamarkaana ay suuragal ahayn in AMISOM waddankan ay ka baxaan. Waa tallaabo kale oo mucaaradku ay ku doonayaan in dalkan ay sii joogaan AMISOM iyagoo ka shaqaynaya qalqalgelinta ammaanka caasimadda. Hase yeeshee hay'adaha sirdoonka ee dalka ayaa dabagal weyn ku sameeyey dhacdooyinkii habeenne ka hor ka dhacay Muqdisho iyo cidda ka dambeysay. Waxaana la soo ogaaday in Al-Shabaab iyo xubno mucaarad ay ka dambeeyeen wixii ka dhacay caasimadda. Weerarkii tooska ahaa ee lagu qaaday saldhigga booliiska ee Kaxda ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Hase yeeshee dhacdooyin kale ee ka dhacay Daarusalaam iyo degmada Hilwaa iyo duleedka Ceelasha Biyaha ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen ciidamo daacad u ah mucaaradka, kuwaas oo qalqalgelinaya ammaanka caasimadda. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Mucaaradkii hubaysnaa oo maalmo ka hor Imaaraadka hub u keenay Muqdisho ayaa hadda gacanta lagu soo dhigayaa. Waxaa soconaya baaritaano kala duwan oo lagu xaqiijinayo hubka mucaaradka heesaan halka uu yaallo iyo waxa ay ka damacsan yihiin qorshahooda. Waxaana mucaaradku ay rabaan in dagaal ay geliyaan caasimadan ka hor inta aan la gaarin doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya, maadaama ay ka niyadjabeen doorashooyinkii dalka, ayna iska caddahay in madaxweyne Farmaajo mar kale uu kusoo laabanayo kursiga Villa Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ammaanka Ayaa wada weeraro kale oo lagu hortegayo dowladnimada Soomaaliya oo mucaaradka ay aabulayaan, waxayna sidoo kale qorsheynayaan in gacanta lagu soo dhigo xubnaha mucaaradka ah ee damacsan qalqalgelinta ammaanka caasimadda iyo dumin dowladnimada Soomaaliyeed. Tallaabo ayaa laga qaadi doonaa kuwa nabaddiidka ah ee ka shaqeynaya amniga caasimadda inuu xumaado iyo dowladnimada Soomaaliya oo dunta, waxaana ciidamada geesiyaasha ah ay ku howlan yihiin sidii looga hortegi lahaa cid walba oo liddi ku ah dowladnimada Soomaaliya, min mucaarad, Shabaab ilaa dowladaha shisheeye ee taakulaynaya kuwa cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya. Guulayay gaaraysaa dowladnimadeenna, waana ay horumaraysaa. Cid walba oo isku dayaysa in Soomaaliya ay halis ku tahay amnigeedana si mida ayaa looga hortegayaa. Muqdisho mar kale waa ay kacaysaa oo ay kobcaysaa, cid walba oo cadow ku ahna waa laga qabanayaa. Ciidamadii ugu badnaa ayaana la keenayaa caasimadan Muqdisho si ay ammaanka magaaladan gacanta ugu dhigaan. Way ceeboobeen, way fashilmeen, wayna isku dhammaadeen dhammaanba mucaaradkii Soomaaliya. Markana waxaa caddaatay inay yihiin qaran dumis aan ka naxaynin qarankii dowladnimada Soomaaliya, waxayna mar kale shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya u caddeeyeen in iyagu ay yihiin kuwa hortaagan in dowladnimada Soomaaliya ay hana qaado. Dhinaca kale, ciidamo hor leh ayaa lagu soo daadiyey isgoysyada magaalada Muqdisho si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada amni dare ee caasimadan Muqdisho. Mar kale waxay gelaysaa maamul kale oo xaqiijin amni ah, waxaana isgoysyada waaweyn ee caasimadda sida Maka Almukarama, isgoyska Ceelgaabta, waddada Sodonka ilaa iyo isgoyska Taladiintaas lasoo dhigay ciidamo military, booliis iyo nabadsugo isugu jira, kuwaas oo u taagan xaqiijinta ammaanka iyo deganaanshiyaha Muqdisho. Ciidamadan ayaa baaritaan kala duwan ku sameynaya dadweynaha iyo gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, waxaana ay saacadihii ugu dambeeyey gacanta ku dhigeen rag hubaysan oo aan la aqoon halka ka tirsan yihiin, waana sababaha keentay in ciidamadan ay sii laba jibaaraan howlgallada caasimadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa amar kala duwan ku siiyey ciidamada qaranka inay ka hortagaan cid walba oo liddi ku ah ammaanka iyo deganaanshiyaha Muqdisho, waxaana sidoo kale hadda bilaabanaya baaritaano guri guri ah oo lagu sameynayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho si loo xaqiijiyo ammaanka caasimadda. Arrintan mucaaradka dan uguma jirto oo waxa ay ka cabsi qabaan in iyaga ay kusoo biyo shubato howlgalladan la sameynayo. Sidoo kale waxa ay mar kale muujinayaan walaaca weyn oo ay ka qabaan ciidamadan lagu soo daadiyey isgoysyada magaalada Muqdisho oo baaraya gaadiid walba oo Muqdisho maraya. Guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya waa mid degan, inkastoo Muqdisho ay tahay meesha ugu daran ee amni darrada laga soo sheegayo, haddana geesiyaasha qaranka ayaa ku hubfoogan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen kuwa dhibaatada ku ah dowladnimada Soomaaliya. Ha guulaysto dowladnimadeenna oo ha jirto Soomaaliya oo midaysan, hana jabaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa laga guulaysanayaa, qarankan wuu hormarayaa, caloosha shaqaysayaasha cadowga u shaqeeyana waa laga dhidhin doonaa mar uun oo shacabku ay kici doonaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo howlgallada soconaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.